Niya naftaa ii keentay. Ilme ii dhashe say sheegayso mana arkooyo. Sideed xanug marka
Down the road to it.
Daahir.
Waa wallaahi Daahir, waxaa habeen walba waa lay dallacooyaa, duni kalaan tagaa, dad waxaan u tagaa oo aanan lay dad nuuc kala aha aa la ii geeyaa samada. Haddaan xagga tago baarkilaa baa la galaa, aniga dhan cabsiyaan ku noolahay, waxaan sameeya male, af kale oo aanan aqoonin haddaa waagu ii baryaan ku hadloynaa. Samada marka oo ka soo laabanaynaa dhib ku qabaa, marka waa la isoo tuuraa sidii jawaankii, markaas waa dilanaha dhabarka buuc, waxaan kusoo dhacaa gawaankaas, ma nooli. Lugahaasa iigu daran marka markaan soo dhacayo feeraha, wallahi hadda way xanuunayaan, hadda saan laba habeenaan kusoo jeedaa. Qur-aankaas inaan aqriyo oo maahan ay hawada soo geli waa next day shalaytaan ka jooga. Hadda hadaaya horaa salaa casir soo weysaystay, mana duka karo. Cadibaad weyna ay haysato. Mararka qaar waxaa la iga gelinaa bahalkii tubbaa futada la iga geliyaa, markaasaa generator lagu xiraa caloosha, waa yacni waxaa la iga dhigaa buufin camal caloosha, yacni anigana waa haddaana aamini lahayd aa la dhahooyaa. Marka meel walba annagaa kaa cadibnay, waa inta la i wado aa la i abiyuusaa, waa la i qaraacaa, waa la i tuuraa, yacni mararka qaar banooni camalaa la iigu cayaaraa. Finalka ani waxaan sameeyay ma aqaano niyo.
Aniga waa fiicnaa, waa fiicnaa, hawsha anaga waa la dhamay, hawsha lagaa dhamayna insha Allah. Adiga iyo qaalid waa isdeynaysaa hadduu la yidhaahdo.
Ha, habar xamaraa la yiraa, xamaraa.
Qaalita la dhahaa, waa la yaqaana xamar qaalita haye. Waayahay, Daahirdiin haye.
Arrintaan arrin ula soo dhacday madda ka hor, gabadha waxaa jirtay xanuun, waxay dareemi jirtay farjiga dhexdiisa ay holac naara in looga shidahay dareemi jirtay. Marka barnaamijkaas iyo rafaadkaas iyo dhibkaas haysta, dhakhtar iyo waqtigaas lama aadi jirin oo ma jirin. Waxay weydiisay marka Ibnu Cabaas, markaasuu wuxuu ku yiri ina imra'atii nimaa, wuxuu ku yiri haweeneydeydu istayqadad, way baraarugtay habeenkii saqdhaxa ay soo kacday idoo iska hurdaysa, wa fii farjihaana shuclatun min naarin, deb inuu ka holcaayoo kale, markaasay biyo ku shubee. Qaala daalika wad u shaydaaniyuu ku dhahaya, markaas waa shaydaanka galmadiisa. Marka waxyaaba shaydaanku wuu jiryaa, dhibaatadaasay u leedahay. Marka waa aniga ninkan hadda walaalkay waxa uu sheegayo waxa waaye waa dhibaato shaydaan, laakiin qur-aan niyaho hala saaro qolkaaga, qur-aan ha lagu saaro walaalkay, xirta iyo u ballama iyo culummada hala quraansho insha Allahuna, caafimaadna waa u rajayhaa. Marka ina jinnigu iyo dhibaato inuu dadka ku haayo wax jira oo cadow daliila waaye. Marka walaalkay caafimaada u rajayhaa, in la quraanshana waa rajayhaa. Isagana waxaan leeyahay niyow adkaarka ta aqarso, afka ha ka daynin, qur-aankaas Ilaahay aqarso. Qariinkana wuu jiriyaa Daahirow, dhowr jeeraad qariinku soo celisay, inaan ka hadlaan raba qariinkaas daaye, laakiin shiiqaa markasta kusoo noqonayay.
Qariinka hadal.
Qariinka qur-aanka dhowr aayadooduu ku tilmaamayaa. Aayad suuratu Zukhrufay ku jirtaa, wuxuu leeyahay waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariinun. Aayaddaas macnaheedu waxay tahay waman yacshu, macnaha qofka ka jeesta, can dikri raxmaani, ilaahay dikrigiisa, nuqayid, waxaan ku xiriirinaynaa on u yeelaynaa, lahu isaga, shaydaanan, shaydaan, fahuwa shaydaankaasu lahu isaga qariinun u yahay. Markaas waa dikriga Ilaahay markaa ka jeesatay. Adiga hadda waa arag Daahir, waa ku tiirsanta dadka inaa fartaa ku faraa TikTok xataa markaa soo geli kartid, isha iyo jinniga iyo wax walba quraan iyo ducaad ka aqarsataa, saa kadib soo gashaa. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay dadka inaa u sheegtid oy wax walba iyaguna ka duceystaan oy qur-aankana ka aqarsadaan.
Aniga waaba aniga amaraanba ku haystaaba, haddaan sii seexanaayo, haddaan soo kacaayo, haddaan guriga ka baxaayo, haddaan live gelaayo, haddaan video duubaayo, intaba xitaa
Waa iska xijaabtay adigu, haa, saasoo kale marka walaalkay
xijaabo kadib aan bismillahi raxmaan raxiim dhaho.
Haa, bisinkaas waaba xijaabkiisaba.
Amar waay.
Marka walaalkayna bisinka Haa, kobaha hadduu gasho kariyo, hadduu socod tagayo, inuu bisinkaas haysto aqarsado insha Allah yaa u rajeynaya.
Amaraan ku haystaaba aniga. Haye.
Suuratu Nisa aayadda kaloo ku jirta, tusaalaha iyadana ku jirta, fiiri: waladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalkooda ri'aa annaasi, dadka inay istusaan. Qariinkaas waa lagu sameynaa, dadka inaa istustuso wax ula bixin ee Ilaahay dartiis ula bax.
Walaa yu'minuuna billaahi, aan Ilaahay rumaynayn, iyo walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana. Waman yakun shaydaanu, shaydaanku wuxuu ahaaday, lahu iyaga qariinana uu ahaaday, fasaa'a waxaa xumaada markaas qariinan. Haddii qofka shaydaan qariin looga dhigay saaxib, marka haddaa istustus wax ula baxdo, nimaan Ilaahay rumaynoo kale aad la tahay, wuxuuna Ilaahay kuu sameeyaa shaydaan. Shaydaankaasaana markasta wuxuu kula naqanayaa qariin adiga.
Maxamed Daawud xaguu aaday?
Qaybta kale Suuratulqaafay ku jirtaa. Aayadda kaleeto Ilaahay wuxuu uga hadlaa maalinta qiyaamo. Qofkii marka adduunka saasoo kale qariin shaydaanka ula ahay, qiyaamo iyagoo isla socdaanay imaanayaan. Markuu yimaadiin way doodayaan. Markuu yimaado wuxuu leeyahay, qaala qariinuhu, wuxuu leeyahay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, maa adqaytuhu, aniga ma baadiyeynin, walaakin kaana fii dalaalin baciidin, asigaa baadi ku sugnay. Markaasaa la leeyahay: qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciidi, ha ila doodina labadiinuba ee baxa, waxaa waaye naara idiin sugnaatee, naartaa loo kaxaynaya. Suuratulfusilat ay aayad kale haddana iyaduna kusoo aroortay. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay: waqayadnaa, waxaan ku sallidnaa, lahum iyaga, quranaa'a, kuwa oo qariinkaas laha ayaan ku sallidnaa. Fazayanuu, waxay u qurxiyeen, lahum iyaga, maa bayna aydiihim, wax hortooda ah waxay samaynhayeen oo dhan u qurxan, iyo wamaa khalfahum, wixii ka dambeeya. Waxaqa, waxaa sugnaaday, calayhim, dushooda, alqowlu, Ilaahay leeyahay. Marka fii umamin, marka aayadahaasoo dhan oo Ilaahay uga soo arooray, nabigana xadiidkii laga wariyey waa tuu ahay salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu. Nimanka la yiraaho markii ay weydiisay gabadhii, waxay ku dhahday xadiidkii: maa minkum min axadin, uu nabigu xadiid ku yiri, ilaa waqad wukila bihi qariinuhu, qariinkiisa ayaa loo wakiishay oo min aljinni, jinniga kamid a. Qaaluu, asxaabtii markaas waxay yidhiin: waiyaaka yaa rasuulallaahi, adigana? Qaala, wuxuu yidhi: waiyaaya, anigana, ilaa ana allaaha acaananii calayhi, Ilaahay igaga gargaaray, fa aslama, wuu islaamay, falaa ya'murunii, imana faraayo, ilaa bikhayrin. Marka qariinkaaga in Ilaahay islaamiyo markaa rabtid oo waxaan khayr ahayn asan ku farin, qof walba qariin oo malag ah iyo qariin oo jinnigaas uu leeyahay, shaydaankaas ah. Ka shaydaankaaga inuu islaamiyo markaad rabto, Ilaahay kaaga gargaariyo, Ilaahay inaad ka baridid waaye, inaad Qur-aankaas aqarsatid, inaad ducaysatid si uusan shar kuu farin. Marka qariinkaas wuu jiryaa axaadiista
Haddii kale naftu kuu keenaa, fiiri. Tusaale ahaan dhegeyso, qariinka inta badan waa ku warramayaa, dadka qaar wuu warramaa. Waxa uu tusaale ahaan aniga iyo Cabdullaahi Yaraa meel isaga hor nimid, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Marka anaga is dhahno, aniga qariinkayga iyo qariinka Cabdullaahi Yare ee shaydaanka ahaa ee jinniga ahayna waa sheekaysanayaan. Markaasu wuxuu leeyahay: niyow, ani ninkan waa Daahir Calasooba, haddaba wax cunaa, bismillaahi raxmaan raxiim, uu leeyahay, war saaxaa kuu foolxumay, uu leeyahay, mogta aniga Cabdullaahi Duufaan iskala socdaa, waa dhergay, uu leeyahay, saanaa qurux badanahay, niyow adi saaxaa kugaas, uu leeyahay, aniga midkaan xunaan la socdaa. Hadduu islaantiis u tegayo bisinkuu qabsanaa, hadduu wax cunaa bisinkuu qabsanaa, hadduu meel wax bisinkuu qabsanaa, waa i gaajaysiiyey, waa i rafaadiyey, hadda waa iskala noolahay.
Waa sax, xadiisaa jiraba saasa.
Waaye Daahirow.
Xadiis saasaaba jiraba, Daahiro.
Waa u deganayay.
Kaasi waa
Wallahi.
Waxa wejili baa tabarax waa bastri.
Wallahi ku dhacday, wallahi ku dhacday, qarinka saas waa, qarinka saas waa, mogta. Markaasuu leeyahay: warniyow, aniga waa iska dherga, mid ah baan iskala joogaa, aniga waa iska nimcaysta, uu leeyahay, wax ma oga, bisin ma qabsado, saan ma yeelo, waa dherga, uu leeyahay, ma fahamta? Marka sheekadaan kuu sheegaa, marka sheeko waxaan idiin sheegaa marka oo ani ma jeclo waxyaabaha qaar inaan sheeg sheega, laakiin wax yaraa idin taabanaa.
Daahirow, bal.
Ya Daahir, maxaa tiri, Nataash?
Daahir, mii maqashaa?
Ha.
War caawa i weyney newska ugu weynaa ku haya.
Mrs. Igu soo bedel bal, Mrs. igu soo War sug bal, Cabdulaahi, adna warkaan kugu nacnay, war badnaa.
Ya. Mayma waa
Mrs. Hobyo bal igu soo bedel, maanta dhan waxay soo tuurinaysaa.
Mrs. Hobyo maba rababa, maba rababa Mrs. Hobyo aan la hadlo. Run aan idin sheega, maxay ta naagta stresska qabtay, kaamirooyinka furanaysa 12-ka ka sheekeynaysa naagtan oo la hadla sacadow, maxay ta naagta gabadha sacad tahay, gabadhaas aruus.
Maxaa? Mee.
Adeer, waa lala hadlaya, hore u soco.
Ha, gabadhaas waxaa la rabaa ha joojiso kaamirooyinka ay furanaysa, stresskan.
La hadal adi, Daahiro.
Ha, gabadha stressaaba haystay, maxay tahay? Waxaa laysoo diray hadda fiidiyo iyadoo oo adeeganaysa guriga ma ka shaqaysanaysa, xijaabo walaalay, gabadh qof dumaraad tahay. Waaya Cabdullaahi Yare, marka waxaa yaraan sheegayaa, marka intaana ku weynina, marka waxaa yaraan sheegayaa. Marka maaragtay oo qishka waxaan siinayaa dadka maaragtay idinka oo fooxashta maaragtay. Marka u tagto wuxuu ku leeyahay: aa anima ii socota, haa, haye, fadhiiso xagga. Marka fooxuu ku ridaa, marka uu leeyahay cabbaar isku haboojayna.
Marka uu isboojaynayo waxaa wada hadlaya qariinkiisii iyo qariinkaagiyaa wada hadlaya. Marka qariinkiisii wuxuu u idmaday inuu akhbaartaada adiga uu ka soo aruuriyay. Marka wuxuu leeyahay xaggaan soo marnay hadda ka hor ninkan cunuga uu dhalaa halkaas lagu daqray, hadda ka hor hooyadiis halkaas saaxiib laa hebel baa la yidhaahdaa. Informationka uu baxaa naagtaasa intaasoo ciyaalahow dhalay uu leeyahay, informationkaagu dhiibaa. Marka wuxuu siinayaa qariinka ninkan ama naagtan oo fuuxisada ah yuu siinayaa. Naagta fuuxisada haa cilada marka waxay ku leedahay marka war
Ustaad Caalim ugu taan ka yaabay.
Ha, war uma baahni bay ku leedahay. Horta heblaay hebel ma ku dhashay? Naag hadda ka hor ma qudbsanaysatay ama nin qudbsaday ma kugu qabay? Ma ku soo booqatay dumaashida?